Magaalada Buuhoodlana waxaa ka dhacay xaflad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisay maxadka Ahlu Sunna ee magaaladaasi Buuhoodle. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale nooga soo diray Buuhoodle.
Ducfadii saddexaad oo arday ayaa ka qalin jabisay macadka barashada culumta shareecada iyo luuqada Carabiga ee Al-Sunna ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladan lagu casuumay qaar ka mid a culimadiinka gobolka Cayn, cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Gaaswaafe oo ah maamulaha macadkaas Al-Sunna iyo Doctor Cabdirashiid oo ka mid ah aqoon-yahaniinta gobolkan Cayn, qaar ka mid a culimadiinka gobolka Cayn, waalidiin iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Waxaa leh ardada ka qalinjibinaysa macadka Sunna lilculuum sharciya walcarabiya. Macadka Sunna waa macad cidaadi ah, culumta shareecada lagu dhigto. Macadka waxaa la qoray 2011-kii. Dafcada maanta ka qalin jabinaysaan waa dafcadii saddexaad. Laba dafcadood oo ka horreeyey ayaa ka qalin jabiyey. 31 arday ayaa macadka ka qalin jabinaysa sanadka. Sanadka hore 25 arday, sanadkii ugu horreeyana 9 arday baa ka qalin jabiyey. Sidoo kale waxaa ku hoos jira oo xafladda loo qabanayaa ardaydii kaalimaha hore gashay macadka in jawaais la siiyo, ardada aan qalin jabinayn iyaga in jawaais la siiyo, in lagu iclaamiyo furay sanad dugsiyeedka cusubnaan uu bilownayo haddii Ilaah ka dhigo ayaa xafladda loo qabtay. Macadka hoostaga macadka weyn Alfurqaan liculuum sharciya alcarabiya oo joogay markaytiisa. Waxaan laga rabaa markaa dadka muslimiinta aan weysiinaynaa wixii maanta ka dambeeya macadku inuu furan yahay. Laba qeybood buu macadku ka kooban yahay. Qeyb dumarkii ayaa la dhigtaa oo xarunta lagu joogna ayay ku baxdaa, ee Alfurqaan bay ku baxdaa. Xitaa habeenka macadku qeyb buu leeyahay oo dadka waaweyn ragga xaggiisa marka islaamihii iyo hooyooyinka duhurkii loo sameeyey lagu dhigo iskuulka weyn Abubakar Sidiiq lagu dhigo. Ardadaas waxaa laga rabaa may qalin jabin, waxay bilaabeen meeshii waxbarashada laga bilaabay ayay galeen, jaranjaradii koodaa ayay lugta soo saareen. Waxbarashadii intii faraha badnayd iyo intii juhdiga iyo fahamkeedii iyo macaankeedii waxay waa u harsan tahay.
Xafladan ma rabo waktiga inaan sii dheeraysto maadaama ay odayaal badan iiga dambeeyaan. Waa qalinjebin iyo furitaan iyo waxyaabo isku jirjira oo fara badan oo nuurun calaa nuur yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Cumuuman waan iska fahmaynaa maadaama goobtan aan joogna ay tahay goob cilmi, xafladuna ay tahay xaflad cilmi, waa la iska garanayaa uun waxa dee laga hadlayo. Madal walbaaba waa masaladeeda leh, mar kasta iyo goob kastaba hadba wixii lagu haya unbaa hadalkeedu jooga. Runtii wiilal iyo gabdhaba cilmigu waa wax aada iyo aada u wanaagsan oo qofka wax la siiyo waxa ugu wanaagsan weeyaan. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Is ilaalinaya markaad cilmi leedahay, oo qofku markuu jaahil yahay wuxuu la mid yahay qof indhala oo kale. Yani waxyaabahaas oo dhan baa meesha inoo yaal. Waxaan leenahay ardayda marxalad dhaaftay oo marxalad kale u gudubtay in aysan caajisin ee ay halkaa ka sii wadaan waa shay muhiima. Utlubu lcilma min almahdi ila allaxdi.
Oo cilmiga kan aynu uga faa'iidaysano een Ilaahay subxaana wa tacaala sidaynu uga bixi lahayn, sidaynu waddada fiican u raaci lahayn, oo sidaynu ummaddeena dhibaato badan baa kusoo wajahan ama ka dhex jirta ama daayarkeena fasaad badan baa ku jira. Waxa dadka wax loo barayaa oo macaaniid u furan waxa weeye in macruufkana la faro, munkarkana la reebo. Macruufka iyo khayrkana inaynu beerno oo abuurno oo kor u qaadno oo isgarab taagno oo xoojino. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda macadka Sunna, kuwa ka soo qayb galay xafladda qalinjebinta, kuwa qalinjebinaya iyo kuwa hadda qalinjebinaya. Kusoo dhawaada maqarka macadka Alfurqaan ee magaalada Buuhoodle. Dugsigii sare ayuu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa maaragtay aada u salaamantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay horta dee waa kelmadii odayaasha un baan odhanayaa iyo waalidiinta. Annaga waa ducaan waxa maanta maaha, macallimiinta u ducayno, ardayda u ducayno, kuwa qalin jebinaya iyo kuwa kalaba.
والمسند المتصل إسناد من راوي حكى مصطفى ولم بيان.
Iyo waalidow hadduu sabigii ku dhibay, hadduu saaqiday yarkii sunno macadkaa la dhaho aqoontuu seebayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi xafladda shahaadooyin ku guddoonsiyey ardaydani Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo isagu ah maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda gobolkan Cayn, waxaana uu maamulka jaamacaddu ardaydan u rajeeyey guul iyo inay aqoontooda waxbarasho ay sii wataan. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.